Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wslama cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasaa'a ولياليكم aynamaa kuntum xaysumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii muraad leh Allah u sahlo muraadkooda, inta baahan fakriga iyo gaajada Allah ka dulqaado, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, wixii nool iyo wixii dhintayba, dalkeen innagana Allah inoo ka daba naxariisto, Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacala gurigeenna ha ka yeelo, dalkeeniina Ilaahay subxaana wa taala inoo xifdiyo. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa mas'alo buuq kicisay. Intaan masalada gelin, waxaan caddaynayaa cajiladan duubay baa jirta oo aan kaga hadlayo xuquuqda gabadhu ay leedahay oo ku saabsan guriga. Waxaan arkayay dad la boodbooday oo meelaha la marayo, caytamaya oo la iisoo dirdirayo. Qofkii caytamay isagay u taallaa hawshiisu, cidina dankama leh, cidna wax yeeli mayo. Dadka shacabka waxaan kula talinayaa, mas'ala diina oo nin wadaadi ka hadlayo marti ka ahaw, maadaama aad waxba ka aqoon. Inuu khaldan yahay oo saxan yahay ma garan karti haddaadan adigu cilmi lahayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gabadha warkeeda anigu ma dhegaysan, maalin kadib baan dhegaystay. Waxaan ka hadlayay darsi anigu aan akhriyo, su-aal layga maybe dadka i weydiinaya inay soo dhegaysteen, laakiin anigu ma dhegaysan, mana ogeyn gabadha waxay ka hadlaysay. Gabadha warkeeda markaan ka hadlo, gabadha warkeeda wuxuu isugu jiraa sax iyo khalad. Inta khaldan waa inta hore oo ay leedahay aniga reeraha iyagu, hooyaday iyo walaalahay, gurigayga waxay ku imaan karaan idan la-aan, iyagoo aan ninka wax weydiisan. Warkaasi waa waraan macno lahayn, waxna kama jiraan. Kuwaan haweenka buunbuuniyaana wadaan u malaynaya oo gabadha ta'hiir ku yeeshay. Qadiyadaas waa taa. Dhinaca kale waxay leedahay gabadha ninka reerihiisu, khaasatan hooyadiis, hadday rabtay gurigayga inay timaado, waa in aniga idan lay weydiiyaa. Horta imaanshaha ay ka hadlayso gabadhu aan isla fahano. Hadday gabadhu ka hadlayso booqasho guriga lagu yimaado, waa khalad warkeedu. Habartu markay doontay imaan kartaa guriga, xor bayna u tahay inay soo booqato, saacad kastana ay timaado. Hadday ka wado degaan iyo inay la degto, masaladaas way ku saxan tahay gabadhaasi. Waana caddayn doonaa culimada madaahibteedii oo dhan baan ka hadli doonaa iyo kutubta islaamka waxay ka qoreen. Waxaan kaloo arkayaa wadaaddo ka hadlay oo si kala duwan uga hadlay, laakiin isku dhow dhow. Kulligood waxaa iiga soo baxay laba arrimood, waana waxyaabaha ay ku xun tahay irtijaaliga ama doodaha geedka fuulka ah, waxyaabaha ay ku xun yihiin bay ka mid tahay. Si gaara waxaan uga hadlayaa Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Waa shiikha iyagii, waa nimaan jecelnahay, Saxwa Islaamiya culimadeedu ka mid yahay. Ma jecli khaladaadkiisu inay bataan. Khaladaad badan badan oo kala duwan oo iska soo daba dhacdhacaya ayaana soo gaaraya marar badan. Marka ma rabno inaan culimada radino, mana jecli anigu inaan culimada radiyo, laakiin mar baa lagu khasbanaanaya. Waxaan arkayey kaygii iyo isaga kiisii oo laisku dhejiyey oo meele la gelgeliyey oo ma garanaysaa dadku ay ku caytamayaan. Shiikhu masalada uu ka hadlay xuquuq buu isdhexgeliyey, xuquuqdana laisma dhexgeliyo. Waxaa daliil u ah xuquuqda in la kala sooco xadiis Nabigu sal alla ly slam uu kula hadlayo Cabdullahi ibnu Camar ibnu Caas radia allahu canhu, saxaabi jaliila, nin ahlu qur'aan u ahaa. Habeenkao dhan salaad buu u taagnaan jiray, salaatuleyl qur-aanku khatimi jiray, maalin kastana wuu soomi jiray. Aabihiisaa gabar guuriyey. Gabadhii 7 bilood meelahaasaa la sheegaa markii la deganayd ayaa odagu u yimi radia allahu canhu, Camar ibnu Caas. Gabadhii buu waraystay, nin caaqilo ahaa, aad u caqli badan. Wuxuu yidhi, ii warrano. Waxay tiri, ninkaanu aakhiru u jeedaa, adduun shuqul kuma leh, gabdhahana shuqul kuma leh. Nebigu ku dacweeyey sal alla ly slam. Waa loo yeeray. Soonka waxaa la yidhi maalin soon, maalin afur, wax ka fiican soonkaa ka fiican ma jirto. Waa soo gaabinaya macnaha sheekada. Qur-aanka bil ka yar, bil ku dhammee ka badan baan karaa, ka fiican baan karaa, usbuuc ku dhammee ka fiican. Markii dambe waxa saddex ku dhammee, 3 habeen 10 juz habeenkii ku tuko, ka fiican baan karaa. Markuu yiri, wuxuu yidhi, qofkii qur-aanka 3 maalmood ka yar khatima lam yafqah, maba fahminba. Marka saddex ha ka yarayn. Kow, waxaa kuu soo haray haweentaada iyo ilaaha iyo naftaadu xuquuq bay kugu leeyihiin.
Kaasuu leey: Ina calayka lirabbika xaq, walizawjika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa. Riwaayad kale: walijasadika calayka xaqa, facti kula dii xaqin xaqa. Mid kasta xaqiisa sii. Wadaadadu waxay saa isugu walaaqeen xuquuqdii waalidku uu lahaa oo adiga kugu lahaa iyo xuquuqdii adiga ninka ah ay haweentaada kugu lahayd bay saa isugu walaaqeen. Waxayna ku dhiseen in badan caatifad iyo dareen iyaga ku jira iyo maybe culture xaafadahooda iyo dhaqamo guryahooda ka jira, maybe, ma garanayo, waa dhici kartaa. Waalidka xuquuqdiisu sida ay sheegeen xaqa Ilaahay xaqa ku xiga weeye. Ciddii caaq ahna, alcaaq laa yadkhul aljanna, jannada ma gasho. Qofka caasiga oo waalid caasiga ahi janno ma arko. Arrintaas waa musallam, dood ma leh. Hooyadaa adiga ay xuquuq kugu leedahay. Waxaa ka mid ah hadallada shiikhu uu sheegay, bal aan dhegaysano wadaadka warkiisa, aan dhegaysano daqiiqad.
Waa sidoo kale ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado. Waalid baa idan weydiisanaya, adeeri dhaafi, meel kale u kiree. Naagta sidaa qabtay in la eriyo waayo, in la fiijiyo waayo. Taasi naag maaha, xaas maaha. Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada? Ay sharcin haada? Qaraabo goysnimo intaa leeg. Waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlay haddana waa waalid waaye. Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd, bacdu shari ahwan, way isdhaami lahayd, laakiin waalidkiibaa guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen. Waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye. Waa dhaqan la soo minguuriyey oo aan ahayn kii Islaamka, aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay. War miyaynu lahaan jirnay? Ma dhaqan waxaan lahaan jirnay hooyo meel kale ha loo raadiyo la yidhaah? Maya.
Sidaa maqlaysaan, wadaadku wuxuu yidhi ninka hooyadiis iyo aabihiis guriga ninka wiilka ay dhaleen idan ma weydiisanayaan. Markaasu wuxuu yidhi: ayu sharcin haada? Waa sharciye sharcigaan diinta Islaamka ma aha, buu yidhi, waa dhaqan kufri. Hadal weyn weeye hadalkaas. Bal waxaa arki doonaa culimada Islaamku waxa ay ka yidhaahdeen degaanka iyo xuquuqda ay gabadhu leedahay oo ay ku leedahay ninka markay timaado guriga. Xuquuq badan bay leedahay gabadhu, ka hadli maayo, laakiin xaqan guriga iyo cidda, ma garanaysaa, ninka ay ku leedahay, xaqa ay guriga guri ahaan ninkeeda ku leedahay baan wax yar ka sheegaya. Marka koowaad waxay leeyihiin culimadu: wa ama sukna fa hiya waajibatun lizawjati calaa zawjiha bilitifaaq. Horta guri inuu degsado waa waajib bilitifaaq, ilaa khilaaf la'aan. Maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala midii la furay oo mutallaqada ahayd laakiin weli rajciyada ahayd oo la ceshan karay ayuu si gaara u sheegay in gurigeeda loo habeeyo, guri loo askinuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, dejiya meeshaa idinku degan tihiin oo min wujdikum awooddiina ah, intaa awoodaan. Guri qaaliya haddaa awoodid oo nin taajira tahay, guri qaaliya deji. Haddaad nin dhexe tahay, guri dhexe deji. Haddaad nin fakhriya tahay, guri fakhriya, guri kuu qalma deji. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, ula dhaqma si wanaagsan. Macruufka waxaa ka mid ah ama wanaagga inay guri leedahay gabadhu. Sida Albadaa'ic uu ku sheegay sheikhu, kamaa ana azawjatu laa tastagni can ilmaskani lilistitaar can alcuyuun. Gabadhu sida aysan uga deeqtoonayn inay guri hesho say isu asturto oo aan loo arag, iyo wal istimtaac, inay ku raaxaysato oo ninkeedii ay la seexato kula raaxaysato, iyo wa xifdi almataac, inay hawsheeda iyo alaabteeda iyo qalabkeeda ku asturato, iyo falidalika kaanat isukna xaqan calaa zawjiha. Gabadhu xaq bay ugu leedahay ninkeeda inuu guri u sameeyo. Albadaa'ic, mujalada afraad, qodob pageka 15aad. Sifada guriga gabadha loo sameynaya waa kee? Si guud waxaan rabaa bal guriga inaan si dhammaystiran uga hadlo.
Guriga muctabarka ah xagga sharciga waxa weeye guri huwa sicatu zawji wa xaalu zawjati qiyaasan cala alnafaqati biictibaari ana kula minhumaa xaqun mutaratibun calaa caqdi zawaaj. Waxay dhaheen waa guri u qalma iyada xaalkeeda. Gabar reero taajiriina ka dhalatay oo magaranaysaa la ictiraafsan yaho, la ixtiraamo, oo meel maaragta inta lasoo kaxeeyo buul xuna lama dejinayo. Gabar reerahoodu ay nafac fiican haystaan gaajo lagu dili maayo. Wuxuuna ratibmayaa amarkaasi marka caqdi zawaajka uu dhaco ayaa xaqaasu ratibmaya. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Culimadu masalada waa isku khilaafsan yihiin, ma iyada xaalkeedaa la eegayaa mise isaga awooddiisaa la eegayaa? Waa masale khilaafiya. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Haddii uu waasic yahay, dagaan waasica oo fiican oo iyada u qalma, isagana u qalma, oo dhaqaalihiisa u qalma, inuu gabadha dejiyo. Haddii Ilaahay ku ciriiriyey oo qadarta la siiyey yar tahayna, markaas falyunfiq mima aataahu Allah, wixii uu awoodo Ilaahay siiyey ha ku nafaqeeyo gabadha. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa maa aataaha, Ilaahay kuma kallifin nafta intii uu siiyey wax ka badan. Marka culimada waxaa isku khilaaftay halkaa. Shaaficiyadu waxay tiri almuctabaru fi lmaskani huwa xaalu zawjati faqat. Shaaficiyadu waxay tiri guriga ictibaarkiisu waa xaaladeeda iyada. Gabar reero qaniya ka dhalatay oo taajirada oo reer fiican, walaalaheeda ay guryo waaweyn degan yihiin, iyada in la ihaaneeyo, hoos loo dhigo lama ogola bay leeyihiin shaaficiyadu. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin, waxay yidhahdeen shaaficiyadu, liana zawja mulzamatun bimulaasamati sakan, gurigay joogtaa, mar walba gurigay ka tirsan tahay oo joogtaa, falaa yumkinuhaa ibdaaluhu, iska bedeli kari mayso, gurigaas unbay deganaanaysaa. Fa idaa lam yuctabar xaaluhaa, haddii markaan xaalkeeda ayada wax u qalma aan la dejin, guri u qalma, fadalika idraarun bihaa, dhibaatayn la dhibaateeye weye. Walaa darara walaa diraar, lamana ogola in la isdhibaateeyo. Wadaru manhiyun canhu sharca, sida sharcigaa dararku waa manhi, waa mamnuuc, lama ogola, waa la diiday. Ama anafaqatu fa yumkinuhaa ibdaaluhaa, nafaqada haddii maanta lagu yareeyo way bedeli kartaa berriyo mid kale ay qaadan kartaa. Marka iyagu nafaqada iyo waxay kala saareen degaanka. Degaanka waxay dhaheen ayada xaalkeeda la eegaya. Gabar miskiinada oo reero masaakiina guri laba qolo saddex qolo haddii la dejiyo inay iska faraxdaa laga yaabaa oo faraxsan tahay. Waxaa la raadinayaana wacaashiruuhunna bilmacruuf. Laakiin madhabuljamhuur wuxuu leeyahay, sida saaxib uu ku sheegay Saxiix Fiqu Sunna mujalada saddexaad pageka 203, Sayid Saabiq uu kusoo raray oo qeybta kan saxiixa oo Albani tasxiixi, wa madhabu ljamhuuri awlaa lilaayaati almutaqadima. Aayaadka hadda aan akhrinay marka la eego, askinuuhuna min xaysu sakantum min wujdikum iyo liyunfiq duu sacatin min sacatih, marka la eego aayaadkaas, madhabka jamhuurta ayaa raajix ah oo ah ninka awooddiisa la eegaya. Intaa markaan kaga baxno gurigii noociisii iyo inay gabadhu guri xaq u leedahay, ay iyadu leedahay oo iyadu degan tahay, waxaan ku xijinaynaa sukna zawjati maca ahli zawj. Waana masalada hadda buuqa kicisay, shiikhuna uu ka hadlayo, gabadhu inay la degto ama lala dejiyo reerka ninka iyada qaba ahelkiisa. Waalmuraadu biahli zawji hunaa, waxaa loola jeedaa buu yidhi shiikhu, ahlu zawj alwaalidaani, labada waalid, iyo wa waladu zawji min gayri zawja, caruur isagu dhalay oo naag kale ka dhalay, waa maxram bay u yihiin gabadhan labadaasi. Carruurtu isagu dhalay maxram bay u tahay oo hooyay u tahay. Hooyadiis iyo aabihiisna iyada hooye iyo aabbay u yihiin, marka maxram bay u yihiin. Sidaa darteed guriga ma la degi kartaa? Waxa uu yidhi sheikhu, madhabu ljamhuur alxanafiyati walshaaficiyati walxanaabilati ila annahu laa yajuuz aljamcu bayna alabaweyni aw gayrihima min alaqaaribi wazawjati fi maskanin waaxid. Ma bannaana in laysku jamciyo, laysugu geeyo guri labadiisa aabbe, hooyadiis iyo aabbihii, iyo kayrkoodaba oo qaraabadiisa ah, wazawjati iyo zawjadiisa Fii maskanin waaxid, guri in la wada dejiyo keli ah ma banaana. Ayu sharcin haada? Shiikhu wuxuu yidhi: ayu sharcin haada? Hada sharcuna. Wuxuu yidhi shiikh, way sii socotaa, wuxuu yidhi: wayakunu lizawjati alimtinaacu, waxaa u bannaan gabadha in ay diiddo can isuknaa maca waaxidin minhuma, qof iyaga ka mida inay la degto inay diiddaa u bannaan. Waa aabbaha iyo hooyada iyo carruurta isagu uu dhalay iyo qaraabadiisa inay diiddaa u bannaan buu yidhi, ilaa an takhtaara hiya daalika, inay iyadu arrintaa doorata mooye. Ay sharcin haada? Hada sharcuna. Wuxuu yidhi sababtu maxay tahay? Lianna asuknaa min xaqihaa, degaanku xaqeedii weeye. Falaysa lahu an yushrika gayrahaa fiih, inuu cid kale shuraako uga dhigo oo yidhahdo way kula wadaagaan guriga uma bannaana isaga, xaq uu leeyahayna maaha. Waliannahaa tatadararu bidalika, arrintaasna dhib bay ka mudanaysaa. Maalikiyadu iyagu waxay kala farqiyeen, intaas waa jamhuur oo saddexdii madhabadood oo aan sheegay, Shaaficiya, Xanaabila iyo Xanafiya. Maalikiyadu iyagu waxay kala farqiyeen bayna azawjati ashariifa daatu alqadar waalwadiica, gabadha miskiinta ah oo reeraha masaakiinta laga soo guursaday iyo gabadha daatu sharafka ah. Marka kalaamkaas kalaamaan jeclahay maaha. Gabari meelay joogtaba waa shariifad, gabar muslimadahi waa shariifad, ama miskiin ha ahaadeen reerhoodu oo fakri ha ahaadeen, ama qani iyo taajir ha ahaadeen. Marka hadal wanaagsan maaha, laakiin waa hadal dhaqankii xilligaa jiri jiray lagu qiimay jiray. Maadaama marka ay shariifad gabadhu tahay, agteyda ka tahay shariifadda, waxay ka yidhaahdeen baan ku bay waxay ku waafaqsan yihiin madhabkii jamhuurta, oo waxay leeyihiin midda shariifadda ah way manciyeen jamcu shariifati maca abaweyhi, hooyadiis iyo aabihii inuu la dejiyo gabadha shariifadda ah oo karaamada leh ma bannaana. Marka maxaa soo baxay? Afartii madhabadood waxay isku raacsan yihiin in aan gabadha guriga lala dejin karin, walaa hooyadii walaa aabihii. Ayu sharcin haada? Hada sharcuna, hada sharcuna. Yani dhibaatada iiga muuqatay wadaadka hadalkiisa waxay ahayd doodaha iyo hadallada irtijaaliga ah oo gola kafuulka ahi, haddaadan xifdi badnayn oo xusuus badnayn, dhibaato iyo khalad bay dadka geliyaan. Arrintaasi way ka muuqatay. Waxaa kaloo ka muuqatay caatifa shaksiya iyo waxyaabaha aad adigu aragtay oo agagaarkaaga ku aragtay. Sheekh Albani baa wuxuu odhan jiray, culimadu wax agtooda ka ahaaday oo ay agtooda ka ararkeen bay waxay moodeen inuu saxiix yahay ama khalad yahay. Ma arkaysa? Lama ogola. Wuxuu yidhi sheikhu: wa amaa jamcu zawjati wa waladu zawji fii maskanin waaxid, gabadha in lala dejiyo carruur uu ninku dhalay guri keliya la wada dejiyo, fa in kaana kabiiran yafhamu aljamac, hadduu nin weyn yahay oo fahmi kara isu tagga haweenkiiyo ragga, lam yajuz biitifaaqi fuqahaa, ma banaana, ma banaana qofkaas hadduu qof weyn yahay oo fahmi kara, ama gabar ha ahaatee ama wiil ha ahaatee, fahmi kara jamaac iyo wax la mid ah, ma banaana inuu gurigaas la dego. Maxaa yeelay sirtoodiibuu ogaanayaa, waan laga raaxaysan karayn. Ma garanaysaa? Hooyaduna waa la mid. Wuxuu yidhi oo kale lima fiihi itifaaqi lfuqahaa, fuqahada oo dhan baa isku waafaqay, lima fiihi min addarari biha, dhib baa uga imaanaya gabadha, way xishoonaysaa. Waxaa laga yaabaa ninkii iyadu inay diriraan oo ay diiddo inay ninkii la seexato, ay tiraa waa lay maqlaya. Wahuwa xaquha, iyadaa xaqu leh inay gurigan joogto, deganaato, xorriyadna haysato, aysanna darar ku jirin. Fayasqutu biridaaha, laakiin wuxuu ku dhacayaa idankeeda. Gabadha waxay tiri haddaan anigu u idmayo waa inuu idanka i weydiiyaa. Waa sax kelmaddaasi. Waad arkaysaan culimadu waxa ay ka tiri. Wa in kaana waladu zawji, wuxuu yidhi wiil hadduu yahay uu dhalay ninka la yidhaahdo ninku dhalay oo sagiira, cafwan, waxaa laga hadlaya waa wiil markii horena, haddana wiilkii unbaa laga hadlaya, laa yafhamu ljamaac, aan waxba ka garanayn xiriirka iyo cilaaqada zawjka iyo zawjadiisa oo sariirta, fa iskaanuhu macaha jaa'iz. Arrintaas marka inuu la soo dejiyo wiil yaro uu dhalay way bannaan tahay. Walaysa laha xaqu limtinaaci maca asuknaa macahu, mana u bannaana gabadhu inay ka diiddo wiilkiisii yaraa inuu guriga keeno oo guriga la dego. Kelmaddaas intaa aan sheegay waxaad ka akhrisaan Saxiix Fiqi Sunna, mujalladda saddexaad, page-ka 203. Ayu sharcin haada? Hada sharcuna. Wuxuu kaloo shiikhu yidhi Laysa lilmar'ati an tuskina axadan min maxaarimiha fi manzili zawjiha. Waa gabadhu intay ka hadashay, maadaama laysku waafaqsan yahay, wax badan ku dheeraan maayo. Iyadana uma banaana inay gurigeeda soo dejiso dad maxaarimteeda iyada ah, ay ninka la soo dejiso uma banaana. Walizawji an yamnacahaa, zawjkuna waxaa u bannaan isna inuu ka diido min iskaanihim macahaa, inay la soo dejiso, ilaa an yardaa, inuu isagu raalli ka noqdo mooye. Waa idankii isagana in la weydiiyo. Falaa xaraja xiinaidin, markaa dhib male. Maxaa marka imaanaysa? Iyadana intii oo kalea la mariyey. Waa nafsa safxa, safxada laftigeeda ka akhriya, mujalada saddexaad, Saxiix Fiqhu Sunna, pageka 203. Halkaa waxaa ka soo baxday: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Gabadha iyo wiilku xuquuq isla eg bay isku leeyihiin. Xuquuqda mushtaraga ah oo laysla wadaago bay ka mid tahay deganaanshaha iyo raaxada iyo asturnaanta iyo xorriyadda guriga lagu dhexaysto. Waxaa dhacaysa gabadha iyo wiilku hadduu wiilku hooyadii guriga keeno, sida uu shiikhu hadda leeyahay, maba ku weydiisanayso, ma ku idansanayso, isagoo khilaafsan diinta Islaamka khilaafsan, haddana ku sheegaya inay tahay dhaqan kufri, ku sheegaya gaalnimo inay tahay ku sheegaya, waxaa xasilaysa in laysku dhaco, waxaa xasilaysa in laysfuro, waxaa xasilaysa in balaaya dhacdo. Waxaan kaloo rabaa iyadana qodob inaan ka idhaahdo: ma bannaan tahay naago laysla qabo in guri laysla dejiyo? Iyadana culimada fuqahadu waxay ittafaqa alfuqahaa calaa annahu laa yajuuzu aljamcu bayna imra'atayni fi maskanin waaxid. Laba haweena in guri laysugu keeno ma banaana, mana laysu keeni karo. Fatxulqadiir, mujalada afaraad, pageka 207: wa munica aljamcu bayna imra'atayni fi maskanin waaxid. Maxaa yeelay xaqun khaalisun lahumaa, mid kastaa xaq gaar u ah bay leedahay, fayasqutu biridaahimaa cinda aljamhuur. Jamhuurtu waxay qabtaa inay ku dhacayso xaqaasi haddii ay raalli ka noqdaan. Marka laba gabdhood hadday yidhahdaan waa isla degaynaa, raallina ku noqdaan, laa xaraj. Jamhuurtu saasay qabtaa oo ay ogoshahay. Fatxulqadiirka, majalada afaraad, pageka 207, halkaa ka fiiri. Waxay ku dhiseen asalku wuxuu ahaa an yujcala likulli zawjatin minhuna beyta, gabar walba waxay xaq u leedahay guri gaara, sidii nebigu sameeyey sala Allahu aleyh wasalam, saxaabaduna ay samayn jireen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum. Halkaasay deliishadeen jamhuurtu. Nacam, waktigu inuu igu dheeraadaan diidanahay. Waxaa inoo caddaatay sharcigeenna iyo wadaadadii hadlayay waxa ay ka hadlayeen inaysan shuqul isku lahayn. Sharcigeennu waxa weeye haweenta guriga ay iyadu degan tahay iyadaa iskale, iyadaa xaq u leh in laga weydiiyo wax awaamirta iyo sida reerka loo maamulayo iyo wadista guud ninka iska leh. Bacda almushaawara, markay isla showraan kadib ayay ma garanaysaa ku heshiinayaan meesha ay rabaan inay ku heshiiyaan. Kelimaadka marka layska soo tuurayo oo sharcigee weeye iyo xaggee laga keenay iyo iyadoon kutubta hoos loo eegin, wareer badan bay keenayaan wadaadadu, khaasatan culimada aanu daawano, fiirsano oo ku xirannahay, role modelka noo ah, shuyuukhda iyada naga waaweyn. Waxaan rabnaa inay ilaaliyaan masaa'ilka, weliba masaa'ilka saan oo kale buuqa kicinaya in lasoo diyaariyo oo lasoo akhriyo. Waa kaa daliilkii, waa taa culimadii afarta madhabadood waxay isku waafaqsan yihiin gabadha inaan lagu khasbi karin cidina inay lasoo degto gurigeeda, iyadoo ay leedahay, boqorad ka tahay, iyadaa ka madax ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xasuusiyo dhaqamo khariban baa jira oo aydnaa warka ahayn. Maalin walbaan dhex galaa oo dadka dhexdhexaadiya oo dadkan dega subcontinentiga, waddamada la yidhaahdo India iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo Afghanistan iyo dhaqamadan aad iyo aad iyo aad baan ugu kala duwannahay. Iyagu hooyadood iyo aabahood gurigay soo dejiyaan, hooyadaana loo khidmaynaya oo gabadhu shaqaalay u tahay, addoon camal bay u tahay. Waxaa lama ogola, waxaas dhaqan xumo wey. Soomaalidu hadda dhaqankaa maba lahaba. Waxaan ku khatimayaa xidid. Horta xidid maxaa la yidhahda? Wadaadada waxaa iga muuqata macnaha xididba inaysan fahamsanayn. Xidid maxaa la yidhahdaa? Dad badan oo waaweyn oo rag ah oo Soomaaliyaan weydiiyey kelmadda, maxaa dadka isqaba Qaraabadooda, labada reeroo isguursada, maxaa xidid loogu bixiyey? 99.9% qof weliya horta iiga jawaabay maba arag. Adigu haddaad taqaanid, cajaladda inta joojisid bal ka jawaab intaan anigu ka jawaabin. Xidid laba shay baa la yidhaahdaa. Kanu dadka in loo isticmaala waa isticaara, laakiin asal laba shay baa la yidhahdaa. Xidid waxaa la yidhahdaa kan jirka ku dhex jira oo dhiigga qaada. Midna waxaa la yidhahdaa geedka xididkiisa. Kanu muxuu yahay? Dhiiggu qaadaa, la-aantiis lama noolaan karo. Kan geedka ka hooseeyana nafaqada iyo biyaha iyo waxoo dhan buu u keenaa. Geedku noloshiisu meeshay ku xiran tahay, la-aantiisna ma noolaan karo. Maxaa loogu matelay oo xaggee looga qaatay isticaarada? Xaggee bay isaga egyihiin iyaga iyo reerkan? Maadaama aan la oran karin ma kala noolaan karaan la-aantiis, ma kala noolaan karaan, aysan sababtu taa ahayn, sabab kale waa in la helaa. Maxaa loo isticaaraystay? Waxaa loo soo isticaaraystay waa kala asturnaanta. Xididkaagu kamana maarantid, waana kaa asturan yahay, uma jeedid, indhahaaga waa ka asturan yahay. Xididka geedku geedka waa ka asturan yahay, mana ka maarmo. Dadka xididka ahi mana kala maarmaan oo waa dad qaraaba oo ehela, ismana arki karaan, islama joogi karaan. Way isa soo booqan karaan, waa isa salaami karaan, fasaxyo isugu imaan karaan, family get together wax la yidhahdaa jiro la isugu imaan karo, marar la ballamo, ciidaha, xiliyo laysraaco, inta meel banaana la wada tago ama dooxo la wada tago, la wada qadeeyo oo maalintii o dhan laysla soo baasha. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay, bal waaba mararka qaarkood aad bay muhiim u tahay. Laakiin xidid isdhex degay oo isdhex degay sida inan layaal iyo wax la mid a, Soomaalidu mahmahyana waa ka leedahay, dhaqan la yaqaana maaha, ceeb weeye. Nin baa sodoodii dharbaaxay, waa taqaani meesha laga dharbaaxay inay soo istaagta khalad bay ahayd. Warkaa waa haysaan dhaqan xumada. Maybe aniga waddankii mudda igu dambeysay midhaa dhaqan xumaa faaftay oo dadku waa la isdhex seexdaa. Waxaa intaa ka soocan marka oo arrintaa ka soo haray, hadday daruura jirto oo dhibaata jirto, gabadhu, maamadu hadday jiran tahay oo uu wiilkiisi rabo hooyadii inuu baxnaaniyo, gurigu keensanaya. Gabadhuna waa inay ogolaataa, maxaa yeelay daruura taalla meesha. Hadday diidana way gar daranta. Hadday hooyo aysan waalidku wiilkan cidaan ahaynba aysan dhalin oo meelay aadda aysan aqoon, waxaa la rabaa ninkaasu inuu nin fiican yahay oo gabadha ka shaqaysto, ka qalqaalsado inuu hooyo keeno xaafadda, isla markaasna mas-uuliyad gaara isa saaro, hooyo iyo gabadha uu kala ilaaliyo oo aan laysku dhicin oo uu isfahamsiiyo oo ay saaxiibaan. Gabadhu marka lala joogo guriga intaa waa inay labisnaataa. Waad ogtihiin gabdhuhu gurigooda markay joogaan dharkay dhigtaan, hadday doonaan timaha ma shanlaystaan, hadday doonaan ma garanaysaa make up ma marsadaan. Qaarkood make up bay marsadaan mararka qaarkood markay banaanka u baxayaan say isu qurqurxiyaan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaysan aada u qurqurx badnayn. Markaa hooyadaa u keentid, maalin walba waa inay make up kusoo toostaa oo ku seexataa oo is ilaalisaa, si aan habarta u dhihin wiilkaygu ila naag fool xun buu qabaa. Waxyaaba badan baa jira, dhaqan xumo wey in laysdhex yaaco lama ogola. Marka wixii daruuro ka baxsan degaan inay hooyadaa la degto xaaskaaga xaqna uguma lihid. Sidaad aragteen hadda culimadoo dhan ay halkaa ka sheegtay, khasabna ma aha. Hadday iyadu raalli ka tahay laa ba'sa, mushkila male. Gabadhu marka intay tiri waxay ahayd waa in idan layga qaataa. Waxay khaladay iyaduna idan bay qaadanaysaa markay rabto inay reerkooda cida keento. Haddii baahiyi jirto marka oo dhibaato noocaasa jirto oo daruuro noocaasa jirto, nooc ay rabto daruurada ha ahaatee, anigu dhowr qodobun baan sheegay, arrintaasi waa arrin khaasa, si gaaraa loo eegaya. Amaa sida saxda ahi diinta islaamka wata, ayu sharcin hada? Hada sharcu lislaam aladi unzila calaa Muxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Waana diintii ugu dambeysay oo soo degta, waana diin liljamiic ilaa qiyaami saaca. Intaasaan maanta odhanayaa. Dadka meelaha ka caycaytamaya, dib u daraaseeya arrimaha aad ka hadlaysaan. Wixii maanta ka horreeyey qofkii nagu khaldamay cafis weeye, laakiin wixii maanta ka dambeeya masaladaas iyadaa qofkii nagu khaldama cafis ma aha. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.